Waa goob cayaariyo balanigii cagaayo kii calaacalahayo tartan lagu caweeye. Waa goob cayaariyo balanigii cagaayo kii calaacalahayo tartan lagu caweeye. Nafta waa u cuulayo jiran cudur lahayn, nafta waa u cuulayo jiran cudur lahayn, cuduudii fayowba caqli caafimaad leh, caqli caafimaad leh. Nafta waa u cuulayo jiran cudur lahayn, waa u cuulayo jiran cudur lahayn, cuduudii fayowba caqli caafimaad leh, caqli caafimaad leh. Icug caliyo
Ciilka canabe, ciilka canabe, carwa maantaba, Carwa maantaba.
icug caliyo carwamaantaba, carwamaantaba. Caliyay ceeb ku raacdaye, caliyay ceeb ku raacdaye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa TV-ga caalamiga Universal, stuudiogiisa faaqidaada ee ku yaala bariga magaalada London. Waa barnaamijkeenii faaqidaada cayaaraha oo alaba ka daawataan waqtiyadan oo kale. Caawa waxaan idin haynaa barnaamij aad u xiiso badan. Waxaa marti inoogu ah stuudioga Mr Cabdiraxiin Cali Diiriye, oo ah ciyaaryahankii weynaa ee Madbacadda Qaranka, islamarkaana soo maamulayay koox ka dhisan galbeedka magaalada London oo la yidhahdo Wembley muddo ka badan 20 sano. Waxaa kaloona la jooga shaksi aad u taqaanaan oo ka socda xaafadda Southall oo ku taalla galbeedka magaalada London. Xaafadda Southall waa xaafadda ugu badan ee Soomaalidu degan yihiin. Waa bahda sportiga ee Southall, isla markaana ah abwaan weyn oo dhinaca sportiga aad loogu yaqaano, Axmed Cabdalla Atigana loo yaqaano. Marka ugu horeysa, Cabdiraxiin, kusoo dhawo University TV. Tigana, waxaan u malaynaya markii ugu horreysay aad ayaan ugu faraxsanahay inaan noogu timaado studio Universal.
Mahadsanid Cabdinaasir casumaadaada adiga TV-ga.
Cabdiraxiin, waxaad ka mid ahayd cayaartooydii u cayaari jirtay kooxdan ama macalinka u tahay, waxna aa ka abaabushay Wembley. Bal taariikhdan 20-ka sano ka badan wax nooga sheeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin Cabdinaasir, adii bahda University TV. Wembley waa kooxda ugu weyn oo ka dhisan magaalada London. Almost waxay dhisaneyd 20 sano iyo ka badan. Ani markii aan imaado wadanka kabtana u ahaa, ciyaartooygan ka mid ahaa. Meelo badan, tartamo badan aan ka qayb galnay oo wadanka iyo dibadda ah, koobabka badanayo annagaa qaadan jirnay. Markii dambe waa da-dii soo gaarta, waxaan noqonay macalin kooxdii tiimka ah si aan u dhisno yaryarkii youthka ahaa oo aan u qabano shaqadii oo waajibkan u aad, for example role modelka ah inaan u noqono yararkii soo saarna. Ilaa hadda shaqadii aan wadnaa. Marka way noo socotaa shaqadii kooxihii, ilaa hadda tartamay ka qayb galaysaa, hadday noqon lahayd dibadda iyo gudaha. Marka koox weyn waaye, caawintana dadkii ka dhisan Soomaaliya kooxaha, for example facilitiyadii waxaan helna waxaan u dirnaa even Soomaaliya ciyaalka yararka youthka ah.
Yaa la Soomaaliya la shaqeysaa?
Soomaaliya la shaqeynaa ilaa hadda. Marka waxaan ku raja weynaha insha Allah wax ka badan inaan qaban doono haddii Ilaahay raado insha Allah.
Cabdiraxiin, qaabkii aad uga dheeli jirtay Madbacadda iyo qaabka dhalinyarada Wembley waxyaalo isu egmaya mise qaabku waa kala duwan yahay?
For example, markii aan ahaan jirnay Madbacadda, waxaan lahayn maamul, macalin aan lahayn oo ajnabi ah, Ugandes ah especially. Tartamo ciyaareedka aan Madbacadda dheeli jirtana qof walba oo soo daawaday way yaqaanaan. One touch football la ciyaari jiray, waa qaabkeeda, waa qaab wuxuu ahaa ka duwan maaragtay qaabka kooxaha kale ay u ciyaari jireen.
Waa gartay. Cabdiraxiin, waxaa xubin ka tahay ururka SSA UK oo berisamaadka Serie A ragga isugu tegay oo wadamo kala duwan ku nool. Marka yaa ka qayb geli karaa, yaa ka mid noqon karaa iyo qaabka u shaqeeya walba wax inooga sheeg.
Ururka walaahi wuxuu dhisan yahay last 3.5 years uu dhisnaa. Maamul uu lahaan jiray, gudoomiye Shidan la dhihi jiray. Gudoomiye 2 sano uu ahaa maamul. Waa maamulkiisana waa maamul lagu amaano ahaa, aad nin u shaqo badan u ahaa. All the way meel kasta meeting lagu qabanay wuu taagnaan jiray. Shaqadiisana shaqo caadi ma ahan, qof bini aadan qaban karo oo qofka noogu da'weyn aan filaya inuu ahaa.
Oo khibrad fiican leh.
Khibrad fiican uu lahaa oo shaqadan aad u qabanaya, maasha Allah, ilaa ajri xasanaad ha ka siiyo.
Sax.
Ilaa haddana ka shaqeynaya shaqadii maamulkii wada weli. 2 sano ka bacdi doorashaa dhacday, oo 2 sano ka bacdi oo maaragtay shirka oo constitution sharciga wuxuu ku ekaa 2 sano ka bacdi in qof kale lasoo doorto.
in qof kale lasoo doorto.
Maamulkii sanad walba meeting uu sameeyey. Kabacdi doorasho kala dhacday oo maamul kale la doortay, isagana guddoomiye ah, si ciyaaraha ilaa 2002-ga, 2002 alifka.
12-ka.
Ciyaaraha markay dhamaadaan maamulkaas in haddana la qabto maamul saddexaad oo ciyaarahaas jiro oo maaragtay Shaqadii meesha ka sii
Shaqadii meesha ka sii wada. Marka waxaan rabaa inaan kaa dhex galo, Cabdiraxiim. Waxaan la soconaa in laba ururo aad u fara badan ay ka jiraan, xataa ururo ay leeyihiin Mr Tigana oo Southall. Marka ururka la dhihi karo ururada waaweyn waa kuwa Serie A adiga aa xubin ka tahay iyo Soomaaliga ayaa jiri jiray. Saan la socono oo aan laga leexan karin, meelo kala duwan ayaa lagu qaban jiray sportiga, xoogaa maaragtay spara la sordhigan jiray si fiican la socday.
Waxaa jiray,
Laakiin markii dambe shir weyn ayaa la isugu yimid, waa la midoobay. Marka markii la midoobay maxaa lagu heshiiyey, maxaase la qabtay kadib?
Maamulkii horta hore annaga aan ka dhisnayn Soomaali Serie A-da waxaan dooranay guddi ku meel gaar ah oo ah gudoomiye up to inuu qabto sanadka ciyaaraha 2000 sanadkan lagu jiro, after Ramadaanka in koob la qabto. Koobka markuu dhamaado gudoomiyahaas inuu maaragtay iska soo dhiibay xiriirka xilka. Wuxuu u tegay gudoomiyihii isagoona guddigii ka dhisnaa ururka Serie A-da oo si fiican ula tashanin. Wuxuu ula tegay Somali Week oo ka dhisan ayaga London, oo maaragtay meeting samaysteen, shiraa la qabtay. Somali Week waxaa lagu heshiiyey guddigu asaga hogaaminayay oo aan loo dhammeyn, waxaa lagu heshiiyey in ciyaar la isla wada qabto sanadkan oo asaga gudoomiyii ka noqdo oo ku meel gaara up to ciyaaraha markay dhamaadaan.
Ha, marka waxaa guddoomiye laga dhigay, marka si ay ogaadeen daawadayaasha faaqidaada cayaar la socda, waxaa guddoomiye laga dhigay cayaaryahan Soomaaliya kubadda koleyga ka cayaari jiray, inkastoo xubnaha Serie A-da ay aad ugu badan yihiin raggii footballka ciyaari jiray. Marka see loo arkay qof maaragtay basket Soomaaliya ka ciyaari jiray, waqti yar ka ciyaaray Soomaali basket, in laga dhigo? Say u arkeen waqtigii hore?
Horta Cabdinaasir isaga wuxuu ahaa, wuxuu ka tirsanaan jiray Serie A isaga naftirkiisa ahaa dhinaca, laakiin basketka uu ahaa macalin u soo ahaa koox gabdhaha inuu maamuli jiraan jeclahay. Marka qofka maadaama uu asaga request u sameeyey, u dhahay aniga aan rabaa sanadkan inaan noqdo maamul guddi. Ebel waxay ahayd annaga waa isweydiin jirnay yaa raba maanta guddiga inuu noqdo guddoomiyaha. Guddoomiye xil qaada waa eed qaad waay.
Sax.
Waa laga wada xishoon jiray guddoomiyenimada.
Sax.
Maadaama asaga meeshiisaan ku shirna u dhahay guddoomiyihii sanadkan anaa noqonayo, waa la siiyey, because constitutionka sharcigeena wuxuu dhigayaa qof kasta oo maanta dadaal u qabanayo dhalinyarada Soomaaliyeed wax u qaban kara oo soo sharaxa in maamulka la siin karo. Constitutionka sharciga saasuu dhigaa, ma ahan keliya Serie A keliya maahan, qof kasta oo dadaal ku jira. For example, annaga Cumar Serie A ma ahan, Cumar Leicester waxaa ka mid ahaa maaragtay ururkeena ka mid ahaan jiray. Dad badan oo Serie A aan ahaana weligeen urur ka mid ah. Marka qofka shaqaduu qabanayay waxaa lagu siin jiray ururka inuu u noqdo maamul. Maadaama asaga uu soo dalbaday maamulnimadii inuu qabto sanadkan, waa la siiyey. Dee ceeb way qof dhan oo dhahay maamulka anaa noqonaya sanadkan guddoomiye sidii loo dhaho maya.
Ma ka soo baxay shaqadii loo dhiibay? Sababtoo annaga waxaan ognahay cayaarihii Serie A oo dhan kama qayb galan, hadday ka qayb galeen dad aad u yar ayaa ka qayb galay. Marka ma ka soo baxay shaqadii? Tafraaruqii ma yaraaday? Ma lis dhundhunkaday? Ma lasu yimid? Mise sheekadii waxay noqotay isbaaradii cusbeyd?
Wallahi horta hore markii la isku tagay labada urur, anaga sideed waxaan ahayn team, ayagana waxay ahayn sideed team. Markii la isku dar inay noqdaan 16 team. Annaga koleyto ururadeeni sideed team oo kooxihii ahaa kulli waa wada cabanayeen. For example, waxaa ka mid ahaa tiimka ugu weynaayay urur ku jiro Wembley ah, maba ka qayb galin totally.
Oo tiimka Wembley 20 sano ka dhisnaa hadduusan ka qayb galin cayaaraha ka dhacaya magaalada London, sheekada halkay ka imaatay?
Ha. Wallahi su'aashaas waxay ugu fiicneed maanta isagoo ila fadhiya in la i weydiiyo, waan u sheegi lahaa qofka. Team 20 years meesha ka dhisnaa oo ka qayb geli jiray tartamo ka dhaca Canada, tartamo ka dhaca Sweden, hoteeladooda baxsanayay, wax walba facilitygooda, feegooda baxsanayay, inay ka maqnaadaan tartankii. Tartanka de siduu u dhacay waa la garanayay. Aniga shaqadii waa qaban jiray oo maamulkii ahaa, shaqadii kooxda macalina u ahaa waa qaban jiray. Ururkii way la shaqeyn jireen Wembley dadkii ka dhisnaa, guddoomiyaashii waxaa ka ah macallimiinta ka ahaa way la shaqeyn jireen.
Soomaalida markay waa, to be honest, waa wax lala yaabay noqotay Wembley inay koob ka maqnaato.
Shuruudihii loogu talagalay ma ka soo baxdeen?
Waa ka baxeen shuruudihii, maba absolutely shuruud la dhihi karo Wembley maanta, haddii noqon lahayd feega, haddii noqon lahayd facility, haddii noqon lahayd kooxda keliya maanta training 5 days a week samayso waay. Waxaa ka maqneed kale oo facility kasoo baxeen ayagana Bristol koox la dhahaya, iyagana lacagtii feega dhiibteen, maamulka soo dirsadeen, ayagana looma wicin maaragtay miitanada ka jiray wadankii, ururadii ka jiray looma yeerin. Koox badan oo ayagana cabanay, Banaadir koox la yirahdo, dhahayeen meelo qaladan ku kala cayaarnay, 400na waa dhiibanay, gamekana waxaa cayaarnay one game, laba game kale ma cayaarin, markaas meelihii lagu kala cayaaraya meelo kala duwan ay ahaayeen, Southall, North iyo waxaa lagu kala cayaarayay. Marka hore ururka wuxuu ku wanaagsanaan jiray hal meela lagu cayaari jiray, hal meela lagu furi jiray, hal meel lagu dhamaa jiray. Markaan dambe waxay noqotay in meelo kala duwan lagu dheelo. Marka ciyaalka yararka iyagana travelkaas waa u xumaayeen. Qaar waxaa jiray lacag fee dhiibtay, ururka diyaar waa inay gameka dheelaan oo cayaaray one game meesha loogu talagalay saddex game inay cayaaraan.
Okay, maamulka iyo madaxda isu tagtay ururadan.
Totally. Totally, ha, totally sanadkan ma happiness ma lagu ahan.
Maamulka iyo madaxda isu tagtay labadan urur, Somali Week iyo Serie A, ma la hadashay? Sababtoo qalad hadduu dhaco waxaa leedahay sababta aan uga qayb geli weynay maxay tahay? Ma lagu jawaabay?
Waxaa dhacday ninkii maamulka noo ahaa, gudoomiyaha sanadkan ahaa, xaafadiisaan ugu tagnay markii laga waayey ururka Wembley scheduleka laga waayey. Aniga waxaan saraacnay, Ilaahay ajir xasanaad ha ka siiya, Ramadaan maalinta ugu dambeysay ahayd, macalin Sakariye, macalin Axmed Bele, macalin Faaqid oo iyagana all the way down ka yimaadeen North London noogu yimaadeen, ha, Wembley.
Waqooyiga London.
Waa isbaxnay, gurigiisa Acton ku yaala ugu tagnay. Waxaan la weydiiyey sababta Wembley ay ugu qaybgeli weysay tartanka Wembley, maadaama ay maamulkiina ku jirto, macalin Cabdiraxiimkiya maamulkii treasurerka uu ahaa, asagana afhayeenkii koox uu ahaa ururkeena, sababta ugu qaybgeli waayey waa la weydiiyey. Wuxuu dhahay sabab ma jirto, waa qaldanay, mistake baan sameynay, dib aan isku saxeynay, caawada meeting leenahay, marka iska baxa, caawana idin soo wacayo. Cabdiraxiin, ururkaaga iyo kooxdaada waxaagana diyaarso, waa ka qaybgelaysaa.
Kaas wax la garan kara waay, qalad waa la samayn karaa.
Wax la garan kara qofka mistake hadduu dhaha mistake aan sameeyey, bani aadamka kulli bani aadan qaldan waa qaldan.
Kabacdi waxaan filayaa in la idinku daray wax walba ay okay noqdeen.
Maya.
Hay.
Waxaa dhacday xitaa even haddii aad kooxdan ku dari weyso waxay inay positionka buuxsame, xitaa Ilmos waxay qiratay inay kooxdii ka baxdo, Wembley uu ku daro.
Ilamos oo waqooyi ka dhisan oo Axmed Bele iyo Zakariya wataan.
Ayagoona sameynaya maslaxadii ururka iyo maslaxadii kooxdii Wembley. Wembley ha ka qayb gashay yirahda, annaga waa ka baxayna. May, wuxuu dhahay caawa la iga sugo, caawa idiin soo sheegaya. Waxaan maqalnay koobkii oo bilowday iyo isagoo dhammaaday.
Iyo adoo waxba lagu soo sheegay.
Asaga anagu waxba la iisoo sheegay.
Marka waa kugu soo laabanaya, lakin waxaan ka baqayaa in waxyaalo badan maaragtay ay jiraan oo aan ogeyn. Axmed Cabdalla Tigana, runtii aadan ugu faraxsanahay inaan caawa noogu timaadid studio Universal TV. Runtii summer ayaa lagu yihahdaa luqadda Ingiriiska, kulaylo aan la iloobi karin. Sanadkan waxyaalo badan ayaa dhacay, bal waxaan la iloobi karin waa dhinaca sportiga Soomaaliya, khaasatan Olimbikadii, inkastoo Olimbikada la yihahdo waa ka qaybgalka, ka guulaysashada ma ahan. Bal wax iga sheeg qaabkii loo soo dhaweeyey, sidii loo abaabulay iyo guddiga Olimbikada Soomaaliya shaqooyinka ay qabteen sanadkan.
Naasir Cabdinaasir, waa mahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinayaa casumaadda halkan maanta iga cusintay. Sheekadaas haddaan galno, waxay ahayd barnaamij aada u ballaaran buu ahaa, aada u xiiso badan. Waxay ahayd arrin aada loola yaabay soo dhoweyntii aynu ka qayb galay oo adiga iyo raggii kula midka ahaa TV-ga, bahweynta Soomaaliyeed, reer Manchester, reer London. Aada barnaamij u xiiso badan buu ahaa, aada u muhiima, adduunkana ka muujiyey siday Soomaalidu isu jeceshahay, midnimadu ay u fiican tahay, wadajirka iyo wax wada qabsigu uu yahay waxa ugu muhiimsan, dadkuna ay u iloobaan differenceska iyo waxa ka dhexeeya iyo shakhsiyaadka iyo inta la iloobo. Bal maanta maadaama dadkii dhallinyaradeeni inooga yimaadeen Xamar oo Soomaaliya inooga yimaadeen, Olombigana ay ka qaybgalayaan, sidaad sheegtay ay tahay ka qaybgal, aanay muhiim ahayn in wax lagu guuleysto, waxay ahayd wax aan la iloobi karin samarkaas. Wixii aad idinka qabateena de kolley iyo hawshii aad dadka isku dubarideen iyo aad baa laydinka mahad celiyey. Waxayna ahayd wax aad maaragtay loogu
loogu farxo. Axmed, waxaan xasuustaa runtii shaqada qof noo diray male, waxaan ahayn volunteer, iskaa wax u qabso qof walba. Waxaan xasuustaa waa berigii hore, 4 in the morning, 4tii subaxnimo, in oo Heathrow Airport aan isugu tagnay. Kadibna waxaa dhacday in xaflad lagu sameeyey Northka Manchester, Bristol, West London, TSSA UK, Somali Week, tii gabdhaha Bombay Dreams lagu sameeyey. Marka sidee u aragtay xafladahaas kala duwan la sameeyey, inkastoo inta badan la yiri maxaa loo wada sameeyey hal mar, inkastoo la yiri markii cayaaraha ay dhammaadaan, sida uu Magan hadda kahor laga wareysa halkan ku yiri, cayaaraha markay dhamaadaan maxaa loo sameeyey? Ale, sidee u aragtay arrimahaas?
Wallaahi Soomaalidu waa dad wax markay ku heshiiyaan inta badan waxyaabo dambe ay kasoo daba baxaan.
Waxaan xasuustaa intaanay ciyaaraha Olombiga iyo ciyaartooyga iyo guddiga iyo aanay iman inaynu dhowr shee la shiray, guddi la saaray, meelo badan lagu shiray. Waxaa laga shiraya waxay ahayd markay dadkaasi inoo yimaadaan sidii aynu inagoo Soomaaliya oo mid ah aynu wax ugu qabano, meel xaflad ugu qabano, barnaamij ugu samayno. TV-ga oo wuxuu ka mid ahaa dadkii sameeyey tabarucaadka oo yiri wax walba sida Somali Sat iyo Universal TV aad tiraahdeen wax walba diyaar baa loola yahay.
Diyaar baan unahay, sax.
Guddi baa la saaray saan jeclahay. Waxaa la yiri guddi ha la sameeyo, waxa la maamulo, meel ha lagu wada qabto. Maalintii lasoo dhaweeyey aynu alasay la kalahay, airportka la tegey, la quraacday, isla markiiba waxaa ii muuqatay challenge inuu jiro meesha. Waxaan arkayay shirar badan oo guddoomiyaha Olombiga dad badan ay si gooniya ula shirayaan.
Mr Duran Farah.
Mase Duran isagu meel cad buu ka istaagay. Runta marka laga hadlo, wuxuu yidhi reer London idinka ayay mas-uuliyaddu idin saaran tahay, haddaad shir weyn, barnaamij weyn u samayn lahaydeen iyo haddii aad maaragtay idinku barnaamijteed idinka waa talada idinkaa leh. Laakiin taasi ma dhicin. Reasonka ay u dhici weydena aniga shaqsi ahaan ama sida Soomaalida oo jaaliyaddu aaminsantahay waxay tahay shaqsi waliba inuu jecel yahay inuu isaga muuqdo si qofka kale oo walaalkiisa u challenge ugu sameeyo, uu profilena uu helo, magac ugu helo.
Profilena uu helo.
Waxaa bilaabatay marka tartan iyo loolan aan qurux badnayn, meeshana aan qaban. Waxay ku fiicnayd intaynu midowno oo wada tashanno, hal mid noqono, in aynu tala goosanno, hal meel aynu maaragtay. Waxay macnaha kutusaysaa wuxuu Cabdiraxiim ka dhawaajinayo haddoo kale isfaham la-aanta iyo midnimo la-aanta waxyaaba ay keento oo hadhow keento waxaan dhammaan. Marka waxay ahayd arrin aada loogu degdegay, qalad bay ahayd. Waxay ku qurux badnayd in meel lagu wada qabto loo wada sameeyo jaaliyad ahaan.
Oo loo wada sameeyo jaaliyad ahaan. Waa gartay. Axmed, ururo aad u fara badan ayaa ka jiraan magaalada London, sa Cabdiraxiin hadda aan ka wada hadalnay. Marka ma shaksi ayaa iskale mise jaaliyad ayaa iskale ururadan?
Waa su-aasha ilaa hadda jawaabteeda lala yahay. Cabdinaasir, waxaa halkan ku nool jaaliyad badan oo Soomaaliyeed baa ku nool, dad isboortiga ku nool. Dadka isboortiga waxay ka wakiili ka yihiin jaaliyadda ku nool wadanka. Ururada ka jira wadankan markaad eegto oo ku loolama baahida iyo wanaagga iyo waxuqabadka ee dadka iyo shacabka iyo jaaliyadda, ama gudaha ahaadaan ama dibadda, waxaa iskale shakhsiyaad markaad eegto. Laakiin markay ay kula hadlayaan ama barnaamij kuu soo bandhigayaan, waxay u egyihiin kuwa ka dhexeeya dadkao dhan oo jaaliyaddu leedahay. Haddii ururka uu yahay urur ay jaaliyaddu leedahay tusaale ahaan oo uu leeyahay guddoomiye, guddoomiyuhu waa inuu ka yimaadaa UK oo dhan. Waa in la yidhaahdaa ururkan waxaa iska leh jaaliyadda Soomaaliyeed, isboortiga, bahda isboortigaa leh, guddoomiye sanadkan waxaa ah Manchester baa ah ama Leicester baa ah ama Birmingham baa ah. Waa inuu saas noqdaa. Qofka la dooranayo jaaliyadda madaxu noqonayaana ma aha in la select gareeyo, waa inuu election ku yimaadaa.
In qof uu soo xusho ma ahan, soo doorto.
Ma aha. Marka waxaa iskaga qaldan dadkii nin lasoo xulay oo la magacaabay inuu haddana yiraahdo waxaan ka mid mas-uulka ah isboortigii ama jaaliyadii. Waa xushmaynaya seereyeedoo kale, waa dad qarana magac leh inay urur sameeyaan, waa ka noqon karaan wakiil sometimes maadaama dadkii isboortiga magaca kulaha ay yihiin. Haddana laftar waa in la ballaariyo wax oo muhiim yahay. Ururadan kale oo ka jira sida SSA, Somali Week oo kale, waxaa iska leh dee shakhsiyaad baa iska leh sidaan ognahay.
SAUK.
Ururada kale group baa iska leh. Ururka group marka magaci Soomaaliya kuma hadli kartid, laakiin wax waa u qaban kartaa, waa caawin kartaa Soomaaliyaad caawin kartaa, waxaad caawin kartaa halkaa caawin kartaa.
Laakiin qof walba mas-uul kama noqon kartid.
Ma kama noqon kartid.
Marka ma noqonin sidii waxaa la dhihi jiray Southall waxaa ka dhisan arrimaha bulshada 20 community ayaa ka dhisan, Bristol saas ka dhisan.
Sax.
Sportiga Somali community ma noqday oo hal xaafad lagu arki karo 50 community inay ka jiraan oo sportiga?
Waa meel walba waa ka jiraan. Ururada inuu isboortigii batay oo sicir barar ku dhacay oo nin waliba uu urur iyo magac samaystay.
Sicir barar.
Ayaa marka nin waliba oo isle maaragtay ama qofku challenge garay ama dan kale ku leh ama ayba daacadnimo ka tahay wuxuu samaystay urur sporti. Ururka sporti marka yuu wakiil ka yahay weeye? Ma xaafadda wakiil ka yahay? Ma reer buu wakiil ka yahay? Ma Soomaali weyn buu wakiil ka yahay? Yuu wakiil ka yahay? Marka waxyaabaha dadku aanay isweydiin oo ka maqan oo hadda Soomaaliya marka la isla hadlo waxaa la yidhahdaa SSA UK Somali Week, yay wakiil ka yihiin? Ma Soomaali yaa soo election may ku yimaadeen oo Soomaalida oo dhan baa inta laysu yimi la yiri jaaliyadda yiraahdeen maanta hebel baa ah guddoomiye jaaliyadda oo sportiga UK, mise waa dad la select gareeyey oo group yar?
Yaa soo doortay ila dadka sportiga waa badan yihiin.
Kama xumi mana eedeynayo haddii qof la doorto, laakiin doorashadu maadaama aad aniga wakiil iga tahay, Soomaaliyana wakiil ka tahay, Waa in aad election ku timaadaa, waa in dadku ku doortaan, waa inaad soo bandhigtaa waxaa qabanaysid, waa in aqoontaada la ogyahay. Marka waxyaabo badan baad moodaa in la
Okay, bal waxay nooga sheeg mediaha iyo saameynta sportiga Soomaaliya, mediaha oo aan ka mid nahay Universal TV oo kale.
Miidiyuhu waa wax ugu wanaagsan oo wax lagu xallin karo. Bahda isboortigana waxaad moodaa haddii aan miidiyaha aanu jiri lahayn in waxyaabo badan la daahi lahaa ama la qarin lahaa, aanay banaanka usoo baxeen. Inta badan runta waa la dhibsadaa. Waxayna Soomaalidu tiraahdaa runta lama liqi karo, waa wax qadhaadh. Waayo qofka haddaad maanta runta ii sheegto, waxaa laga yaabaa inaan ku dhibsado oo idhaahdo dan baad leedahay ama. Marka meediyuhu waa xalka keliya aan haysano, laakiin waxaa laga rabaa meediyuhu isku wada mid maaha. Qaar baa waxaa laga yaabaa inay si qalada wax u tarjumaan, qaar baa waxaa laga yaabaa inay dadka kiciyaan, qaar baa waxaa laga yaabaa In la isticmaalo, loo adeegsado dan gaara.
In la isticmaalo.
Laakiin qofku haddii uu daacad ka yahay waxa uu sameynayo, professionalkiisana uu yaqaano oo aqoon uu u leeyahay, wuxuu samayn karaa horumar weyn. Waxaana laydinka rabaa adiga iyo Soola iyo dadkaa ku jirtid inaad u guntataan in aad badbaadisaan bulshada. Ma aha UK keliya.
Wixii qaladana iska ilaalino.
Wadan wixii qalada waa inaydana xadgudbin, waayo beri waa laydinla xisaabtamaya. Waxaa laga yaabaa inaadan weligaa wariye ahaan oo halkaan fadhiyin inaad masuul noqotid, in aad Soomaaliya wax ka noqotid, inaad sportiga wax ka noqotid, inaad jaaliyadda wax ka noqotid.
Inaad madaxweyne noqdo.
Could be. Maantaba oo dadka lagu xisaabtamayo ma soo bixin. Marka waa inaad ilaalisaa waxa raadraaca dambe oo asaaskaaga dambe wuxuu keenaya inaad always ilaaliso.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdiraxiin. Waxaan filayaa haddii aan kusoo laabano sheekadii aan ka hadalnay oo ah cayaarihii sanadkan la qabtay. Marka waxaa la yidhi qaarkiina dadkan ma aragtay Serie A-da ah laydima baahna, sababtoo ah dad badan oo magac leh oo Serie ah ayaa Soomaaliya Week ka qayb galay iyo Serie A isu tegay koob ka qayb galay. Marka ereyga Ingiriiska hadaan isticmaalay, irrelevant aad tihiin, wax ma aragtay aad tihiin male. Arrintaas u jawaabi lahayd?
Walaa horta jawaabteeda waa leedahay, Cabdinaasir, oo markii lagu dhaho adigoo youth waqti gelinaya laguma baahna markii la dhaho. Marka kan jaakada wato oo Universal soo fadhiista ama meelaha kale fadhiista, kaas maa la ogolyahay? Dhalinyarada la dhahayo looma baahna, seerada dadka hoggaaminaya kulli waxa waaye maanta waqtigooda waxay geliyeen ciyaal ay ahaayeen, youth yaryar ay ahaayeen, macalimiin waaye, 24-ka sac barxadday taagan yihiin. Sanadku wuxuu u qaybsamaa 52 isbuuc u qaybsamaa. 52da isbuuc every day, 5 days a week barxadday taagan yihiin. Ciyaalkaasi macalimiin u yihiin, ama ha tababaraa mid 8 years jiro, ama mid 10 sano jiro, ama mid 15 jiro, ama mid intaas ay ka celinayaan balwadaha iyo waxyaabaha xun, role modelna u noqdaan si ay waqti u geliyaan yararka, ilaan professional ay soo noqdeen. Qofkii shaqaduu soo qabto wuxuu rabaa yararkii inuu maanta geliyo faa'iidadii yararka laga helayo. Marka qofka eedeynaya qof banooni soo dheelo, macalinna maanta ah oo 5 maalin banaanka u taagan eedeynaya, dee qof waxaa waaye maanta oo maaragtay waxaan ku sheegay ma garanay, yani far ku dirir ma noqon karno.
Fadhi kudir ma noqon karno. Okay, waxaan kaa rabaa haddii cayaarihii waa dhammaadeen, koob ayaa la dhiibay ayaa la yidhi, xaflad ayaa la dhigtay ayaa la yidhi. Inkastoo aan maqalnay xataa dadkii ay sheegeen oo Serie A-da ah xataa maaragtay ka qayb galay xataa biladaha iyo shahaadooyinka waxba aysan dhiibin, saasaan ugu maqaal ah. Marka hadda maxaa lays kula joogay? Ilaan samarkii waa imaan doonaa haddana.
Sax.
Marka ururkiina misla joogaa mise waa la kala baxay mise weli shirar ayaa soo socdaa mise xabad joojintii waa dhamaatay?
Maya wallaahi, horta shan 24-kii bishan 4-tii bishii oo soo dhaafay hadda maalintii khamiisteed, ururka meetingada sidiisa u sameeyaa, labada week hal mar way is arkaan ururka.
SSAUK.
SSAUK meeting waan sameysanay 4-tii bisha aan is aragnay khamiistii lasoo dhaafay. Waxaan go'aansanay 27-da bisha hadduu Ilaah yiraahdo in la sameeyo guddoomiye doorasho ah aan loo kala maqnaan, meel walba Facebooka, meel walba media oo laga sheegay, even Universal maanta anaa ka sheegay 27-da bishan soo socota hadduu Ilaah yiraahdo.
27-da ma October ba mise?
Bisha October, bisha October.
October bishan hadda aan ku jirno 27-deeda October.
labaatan iyo toddobadeeda ah.
Sax.
Qof walba inuu yimaado, ma aha only Serie A keliya, qof alle qofkii jecel Soomaaliya community jecel inuu wax u qabto jecel wuu kasoo qaybgeli karaa, codkiisana wuu ka baxsan karaa.
Meediyaha iyo jaaliyadaha manaczumaysaan, ma imaanayna?
Qof walba u furan yahay. Maanta waxaa laga yaaba Sool adigoo maanta media haysta inaad beri ka noqotid SSUK, maaragtay maamulka noqotid. Qof walba waxaa shaqsigii waxaa wax loogu qabanaya shuruudooyinaa leenahay, constitution sharciya noo yaala. Qof walba shaqadu maaragtay oo mutaystay uu qabsanaya. Maamulaa la sameynaya, gudoomiyaha kow la sameynaya, gudoomiye ku-xigeen ilaa laba waa la sameynaya, treasurer la sameynaya. Maamulkaas keliya 10 noqonaya markii ugu yaraato. Marka qof alle qofkii maanta Somali community wax u qaban kara Wuu kasoo qayb geli karaa.
27.
Yararka wax u qabanaya, dadka dhibaataysan Soomaaliya wax u qabanaya, qof walba wuu u furan yahay albaabada 27da inuu kasoo qayb galo, codkiisana muujiyo, wax alla wuxuu u qaban kara dhalinyaradana uu meesha soo dhigo.
Meesha soo dhigo.
Wax gambad ah ma jiro. Annaga guriga isku doorano, meel weyn waa professional ah.
Waa democracy.
Democracy waa qof walba shaqaduu qaban karo meesha soo dhigaya, shaqadiisa lagu dooranaya insha Allah.
Cabdiraxiim, waxaa igu maqaal ah inaa ka mid ahayd rag Serie A-da ka mid ah oo degan galbeedka magaalada London, in xoogaa aadan happy ku ahayn, aadan ku faraxsaneen habeenkii xafladda la sameeyey oo lasi tegay, oo aad tiri bal arrintan maa laga fiirsada, aad tiri waxyaalihii aad ka hadasheen hadda ay soo baxeen. Marka ma la dhihi karaa qofkii aan maamulka u dhiibteen oo aan shaqada aqoonin, aan kalsoonin aan isku lahayn, in hadda dadkii shalaydu waxaa la yidhaahdaa ma soo hormarto, in shalay ay timid ma laga yaaba?
Aniga markii horena waa sheegay Cabdinaasir, dhowr jeerna waa kusoo celceliyey, miidiyo badan, meelo badan waa ka hadlay. Maamul ku eg 2 isbuuc oo Somali Week ninka magaaladan keenan u ahaa oo Canada ka keenay, Canada tartamo Canada ka qayb gali jirnay. Magaca Somali Week horta la yirahdo ninkii keenan u ahaa.
Dhowr iyo toban sano ka hor.
Ha, markaan halkan keenay dhalinyaradan isugu yeeray Somali Week, ani marka ma u keenin in laga baxo winterka, training aan loo sameynin dhalinyaradii, in winterka dhan layska dhaafo football, in summerka dhan layska dayo football uma keenin. Magaca waxaa u keenay inuu socdo every week, ciyaalka training facility wixii la sameyn jiray la sameeyo. Waxaa jira futsal wax la dhahayo oo five side, six side ah, even markii winterka la galo in la sameeyo, tartamada aan la kala joojin Soomaalida all year, in macalimiin oo facility wax ku shaqo leh, dhalinyarada wax gelinaya, waqti gelinaya in la waco. Somali Week marka waxay noqdeen dhalinyaradan u yeeray inay ku ekaadaan one isbuuc, marka isbuucgaas waa 10 days in udhexeysa July, May, in lasoo baxo banaanada, lasoo baxo communitydii loo yimaado, xawaaladihii loo tago, lacag laga qaado, la dhaho Somali Week magaca laan qabanayna football la dhaho, inay ku ekaadaan July keliya. July in tournament la qabto 1da bisha July ilaa 7da ilaa 8da, kabacdi dib dambe aan la isku arkin. October haddana la dhaho waxaan aadaynaa dhalinyaradan, waxaan u wadaynaa la dhaho Abu Dhabi iyo Kuwait la dhaho. Dhalinyarada haddana xawilaadihii wax laga qaato, meelihii communityd wax laga qaado. Abu Dhabi iyo October waaye ma furna, iskuulaadku furan yahay. Ciyaalkii la wadayo macalimiintii ma loo sheegin ciyaalka xaggee laga keenay la wadayo oo lagu aadayo Abu Dhabi iyo Kuwait lagu aadayo. Safiirka waxaan u soconaa la Kuwait iyo safiirka waxaa la yidhi waxaan u soconaa Abu Dhabi aan casuumay.
Photo opportunity aa lahaa.
Photo opportunity. Ani waxaan qabaa marka dadkaas loo socdo inay geliyaan dadkii lacagta ay gelin lahaayeen dad qurbo ka tegey oo suud ku tegey, inay geliyaan dadka masaakiinta ah, dhalinyarada baahanaya maanta Soomaaliya jooga iyo meelihii biyihii ku da-ay iyo dhalinyara dhaqan celinayna leeyihin. Dhalinyara la dhaqan celinayo, dhalinyarada iskuul iyo waxa u furan iyo jaamacada u furan, dhalinyara la dhaqan celinayo October aadayo October iyo Abu Dhabi aaday, Kuwait xaggee joogaan?
Raashin uma gooyo.
Marka dadkii 50 qofood ku baxaya nimanka waaweyn ah, ana waxaan qirin lahaa lacagta iyo waxa ay gelinayaan inay geliyaan kooxaha macalimiinta hadda banaanka weli u taagan, inay u tagaan macalimiinta geliyaan. Ani saasaan jeclaan lahaa intay travel samayn lahayn.
Okay, waxaa laidinku eedeeyaa Serie A haddii aad tihiin democracygiisa u shaqeeyaan ka hadlaynaa.
Absolutely.
Qofka haddii aad dooratid, xataa shaqadii yuu aqoonin, xataa yuu lahaanin maaragtay personality ama shakhsiyad wanaagsan yuu lahaanin. Qofka haddii aad dooratid si democracy ah, ilan qofka shakhsigan aad sheegtay oo kubadda kolayga cayaaro oo aad doorateen, madaxda ka dhigateen, idinkaa doortay ilaa iyo Janaayo 2013da. Waxaa laga yaabaa waxyaalo aada u fara badan oo idinka aadan ka helin inuu sameeyey. Qofka jaaniskiisa markii la gaaro Janaayo, maxaad oran weydeen okay, waqtigaadi waa la gaaray markan, laakiin haddii aad ka qayb geli weysaan cayaarihii idinka aad saxiixdeen, taas Serie A soo lidima dhihi kara qaladka idinka iska leh?
Horta hore qofkii kuu sheegay 2003ga in la doortay January, aan horta meesha lagu doortay 2003ga ilaa January ma joogin, ha 13ka ma joogin. Urur ku meel gaar u ahaa, guddoomiye ku meel gaar ah oo ah, ballantan Ilaahay wuu maqlayay maalinta la dooranayay, qof kastoo meesha fadhiyana wuu maqlayay. Tournamentiga wuxuu ahaa markuu dhammaado, weli tournament in la qabto July ahayd, lama qaban August, after August la qabto.
Ramadaanka inta la
Ramadaan ka bacay. Tournamentiga wuu naga dahay in July la qabto, ballanteen ahayd Ramadaan ka hor. Maalintuu tournamentiga dhammaado, sidii shalay loogu yeeray inuu haddana noogu yeero waxay ahayd sidii uu soo celiyey sharaftii ku jirtay.
Ha, marka 2013da Janaayo wax jira maaha.
Wax lahaa ma jiraan, qof walba waa weydiin kartaa.
Marka intuu ka yimid?
Waa shakhsiyan qof keensaday ma garanayo. Maalintaas gameka u dhamaada, maalinta ku xigta wuxuu yiri waa haddana waxaan u wacayaa dadkii guddigii i doortay, sidaa meesha u keenaya. Marka maamulka markuu qas noqday, uu qasmay, dhalinyaradii ciyaartooydii maaragtay wada complain ka sameeyeen kooxihii meelihii lagu dheelay facilitygeeda aan wanaagsaneen. Tartamada waa la qaban jiray, sidii looga qayb geli jiray Ilaahay baa ogaa iyo sanadkan sidii looga qayb galay. Marka anigoon shakhsiyan eedeynin, waxaan rabay inaan ka sheego wixii ka dhacay meesha oo runta ah. Wixii meesha ka dhacay totally sanadkan disaster ah. Waxyaabo waxay ahaayeen absolutely aan u dulqaadan karin, qof damiir lahna ma u dulqaadan karo, because ciyaalka adi awoodid maanta waxay u baahan yihiin Garoomo facility fiican leh in la geeyo. Ileen waalidiinta lacag 400 la dhiibayo oo lagu dheelayo fee tournament lagu cayaarayo, inaa usoo qabatid garoon ayaga ay istaahilaan waay, ay ku fiican yihiin. Meel hadda eight side lagu dheelayo, 11 lagu cayaarayo, foorada maanta throw haddaad turtid goosha way dhalinaysaa. Waxaa waxyaaba waa wax aad u xun waay. Qof damiir leh football soo cayaaran waxyaabahaas mu ogolaa lahayn ciyaalkiisa inuu maaragtay geeyo meelahaas iyo wax lamid ah. Marka totally disaster ahayd wixii ka dhacay meesha.
Markaasoo lama dhihi karo waxaa loo sameeyey in la yidhaahdo waxba waa samayn kari waayeen, aan iska samayno, inay u sameeyeen soo lagama yaabo?
Horta wixii dhacay waa la garan karaa, Cabdinaasir. Koox walba individual u weydiin kartaa, macalimiintooda weydiin kartaa. Wixii dhacay waxay ahaayeen in lagu baxo, lagu aado Abu Dhabi iyo Kuwait, meel aana jirin lagu aado, oo anaga tournament aan qabanay, ciyaalkii yaraan suuqa ka celina. Kuwait iyo Abu Dhabi ma dadkii jooga maaragtay safiirada ahaa iyo dadkii lacagta lahaa meelahaas joogay in wax looga qaato. Marka wax qaadanaysa xitaa waxa ku wanaagsan waxaa cuntid inay xalaal kuu noqdaan. Markaa dhehaysa ciyaalaan waqti geliyaa, I don't think kuwa hadda baxaya dhan inay macalin yihiin, inay dhalinyarada waqti geliyaan, inay meel Somali community maanta waqti geliyaan. Waqtigaaga maanta waa loo baahan yahay. 10 daqiiqa Ilaaha ka dhigay inaa waqti gelisa caruurta Soomaalida.
Aada umahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaanu ku sugannahay stuudioga faaqidaada cayaaraha ee ku yaala bariga magaalada London. Waxaa martino ah Mr Cabdiraxiin Cali Diiriye oo cayaaryahankii madbacadda islamarkaana ah Wembley FC. Waxaa kaloo ila jooga Mr Axmed Cabdallah Tigana. Tigana, dadka intooda badan waxay kugu yaqaanaan inaad tahay abwaan weyn dhinaca isboortiga. Waa markii ugu horreysay Universal TV si waraysi ah. Waxaan u doonayaa adoo ka bilaabayo Serie A-da ka bilaabay, of course, inaad igu tuurtid.
Wallahi waa barnaamij dheer waaye barnaamijkan. Marka aad leedahay dad legends ama sportiga caan ku ah, waa muhiim in ana xustid dadkan aad bartid. Barnaamij waxaa jiray dheer oo ilaa 200 oo maaragtay ciyaartooygeeni hore Serie A-da aan kaga hadalnay, laakiin qeyb ka mida Ayaynu maanta soo qaadanaynaa.
ayaa soo qaadaysaa.
Sheekadan waxay ku timi waxa uu Cabdiraxiin ka hadlayo markay bateen oo dadkii wax laga sugayey iyagu ay kala dhammaan waayeen. Markaan wax yar ka taabto, labada urur markay midoobayeen isu imaanay, habeenka xafladda waa joognay. Waxaan u haysanay wax walba inay dhammaadeen, la heshiiyey, midnimadii Soomaaliya soo noqotay, tournamentiga sanadkan dhacaya uunu noqdo mid wax badan laga sheekeeyo. Laakiin haddana waxaa kuu muuqata in ay tahay kaafiyo kala dheer oo meeshii laysaga dhawaa lasii kala fogaaday. Taasna waa ayaan darrada ina haysata iyo bayska aqooneed iyo habka wax loo maamulaya uu kala duwan yahay. Waxyaabahaas oo dhan marka waxay ku tusayaan inaad waxuun tidhaahdid. Marka maalin maalmaha ka mida ayaa meel sports lagu ciyaarayaa waxaa yimi gabdhaha yimi, waxay daawanayaan ciyaarta. Waxay arkeen dadkan ciyaaraya say u ciyaarayaan iyo sida laysu haysto iyo sida waxu jiraan. Marka mid baa waxay xasuusatay barisamaadkii. Marka waxay weydiisay bal tii kale waxa meesha ka jira iyo waxasey yihiin. Marka waxay ku bilowday laacibiinteennii hore magacoodii. Waxay tiri: Shaash iyo Mukhtaar iyo Shidanii Horseed iyo Shaarkii ma dheelaan, Fowqihii sharixi jiray shashaxdii ma leeyahay. Xuseen Fowqa waa reer Southall weeye. Balaagii shidnaan jiray shabaqii ma ruxayaa, Yuusuf ina shaqaaqayo shoombihii Horseed iyo shiinihii madbacadda iyo shaacir shiiqogeeni, shanta gees adduunyada meel ma igu sheegtaa. Dadkaas qaar way raadinaysaa, qaar warkooday raadinaysaa. Diini iyo shantiisii ina Shire ma dheelaan, Siciidkii shubka ahaa shaaftada ku waalaa, shanta Horseed ahaan jiray Shamisay ma joogaa, Siciid Ceyrow. Muriidi shuudadkiisii Shabeel weli ma celiya. Shabeel waa kolley dad badan waa garan, goolhayihii batroolku ahaan jiray. Waxaan shaahid u ahaa oon layga sheekayn shaqa badana wiilkii cambarkeeni shaac baxay, sheekooyinkiisii dadku ma isu sheekaan, Muxudiin Cambar Khamiis. Gabadha waxay tiri: waxa aa sheegaysid wax oo aan anigu maqlay ama jira ma aha, laakiin waxa jiraan kuu sheegayaa. Waxay tiri: shaati qiimo badan iyo kaba shaagaa la xidhan yahay. Shaati qaali uu xidhanaya, funaanadii Arsenal, Liverpool, Man United, waa qaali, waa £50 iyo meelaha laga hadlaya. Shaati qiimo badan iyo kaba shaagaa la xidhan yahay, shaambiyo saliid iyo shukumaan qorxoon baa shindadooda ugu jira. Jiimamka iyo marka lagu ciyaaro hoolalka nin walba saliidaysan yahay, khatar weeye. Shanshada iyo lafaha iyo shafkaa la iska laada, haddii uu shul kugu dhaco adii shuqulka barona dheelisan ina uu ku gelina oran see waaye. Wuxuu ku leeyahay macalinka saanaa looga dheelaa meesha, maaragtay baroniga saan waaye. Maalintay u shidan tahay dadka marka u dheela ayay u sharxaysaa oo hadda dheela ama ciyaaro banooniga. Maalintay u shidan tahay shuba ayay shan geeyaan, shooblaa sagaalo ah, shaxshaxlaa u macalina.
Shuxshuxlaa u macalina, okay, shuxshuxlaa u macalina shanlaa maamulkooda shida badan, shida badan odaya isaguna ku sheedi jira, oday hadal badan oo qoladan fadhi ku dirirka ah baa isagana yidhaahdaa maanta meel hebley maraysa ciyaarta waa kaasa. Hadduu waa shidnaan jiray, hadduu waa shidnaan jiray, hadduu shalayto soo galay sharciyada banooniga isagaa ka sheekayn. Hadduu waa shidnaan jiray shamisay walaalay sharaf beel banooniga bay ugu soo gebagabaysay. Way dheer tahay. Waxay tiri Maxamedkii celcelin jiray faraha caaradooda iyo cidiyaha ku sari jiray caku ina Ismaaciil cududihii maleeya waa Maxamed Ismaaciil Bay weydiisay.
Maxamed Ismaaciil.
Caliyaashii Weged, Weged waxay lahayd caliyaal badan. Caliyaashii Weged, Caliyaashi Weged iyo Cumar Calasow Raage iyo Cabaas ina Busuri iyo Cumar Gedo, Cumar Gedo ma joogaan bay tiri, iyagana way weydiisay. Cafiifkii horseedoo laga wada cabsoon jiray, cidhibta iyo madaxa iyo ku ciyaar oo ku ciyaarta laabtana walaal caanka ku ahaa carabaha ma joogaa bay tiri. Cafiif bay weydiisay. Waxay tiri may, dadkaa ma hayno. Caynkii aad ku ogeyd gabadh yahay ciyaaraha ciladaha ka daba yimi, xidigihii caddaan jiray caanka wada ahaan jiray lama ciseeyo waayadan. Cajiibka iyo yaabka iyo ceebtoodu waxay tahay marka ay ciyaaraan caku wuxuu ku leeyahay cidhibta haygu dhiibino haygu soo celcelinayna cirka ulaad banooniga igada banoonigan baaskani cagta kuma qurxoonee cidiyaha iyo faraha geli iska laad adiga meesha rabta ha iska aad. Su-aal kale sii weydiisay, waxay tiri ma intaasaa dadkii ka joogta mise weli dad kalaa sii jira? Waxay tiri Bini Shaakirkeeni sida boqor ahaan jiray barigii qababa bilanay walaaley, miyuu beledka jooga, xaguu ku nool yahay? Bila Cali walaaley baallaha intuu dayo baaskii qurxoonaa sidii mau basariyaa, biriqii batroolkoo beledooyin ahaan jiray banooniga markuu helo sidii mau bidaya orod iyo waa lagu maaragtay baasi iyo balooqo iyo burci miyay ciyaaraan? Waxay tiri may, dadkaa ma hayno. Waxay tiri bilanay walaaley dadka beretamaya banooniga ciyaaraa baaqoodu wuxuu yahay baaska ha igu soo celin, kuma aqaano bidixdee midigta iigu soo beeg, hadduu buuq yimaadana bartamaha garoonka iyo meel bannaan isaga laad. Way dheer tahay, way dheer tahay, waa barnaamij dheer waaye.
Waqtigana Aad ayaad u mahadsan tahay Axmed Cabdalla Tigana. Runtii dad badan oo caawa daawanaya waxaan filayaa inay aad ugu farxi doonto. Daawadayaal, sidaad la socotaan waddanka Soomaaliya waxaa ka dhisan kooxo aad u fara badan oo heerar kala duwan ah. Kooxda la dhihi karo waxay samaysay horumar isboorti waa koox ka dhisan magaalada Gaalkacyo. Kooxdaasi waxaa la yidhaahdaa Comset. Mulkiilaha kooxda kubadda cagta ee Comset waa Doctor Cabdulqaadir Maxamuud Jaamac Dhegacade, waxaana guddoomiye ka ah Cabdiqani Khaliif Axmed oo loo yaqaano Carabey. Guddoomiye ku-xigeen waxaa ka ah Shamhaad Jaamac Xalwo. Xogayaha guud ee kooxda kubadda cagta ee Comset waa Aweys Cabdi Sardheeye. Waxaa ayaamahan ka socday cayaaro aad u xiiso badan oo magaalada Gaalkacyo, tartamadaas oo ah tartanka kubadda cagta isdhexgalka dhalinyarada da'da yar ee koonfurta iyo waqooyiga Gaalkacyo. Marka waxaan leenahay kooxda Comset iyo maamulkooda, khaasatan Mr Cabdiqani Carabey, hambalyo. Runtii Cabdiqani Carabey waa shaksi isboortiga Soomaaliya maaragtay aad in lagu xuso u wanaagsan. Waa nin dhalinyaro oo habeen iyo maalin maaragtay u fadhiya magaalada Gaalkacyo. Waxaan filayaa cayaaraha khaasatan gobolada dhexe Puntland inaad si fiican ula socotay, khaasatan Cabdiqani Carabi oo runtii shaksi maaragtay sporti ah. Bal waxay ga sheeg cayaarahan say u socdaan.
Wallaahi cayaarahani waxay u socdaan si fiican. Cabdiqani Carabey waa ninka keliya oo aynu maanta dhihi karno Soomaaliya, marka waxyaabaha Xamar ka jira laga reebo meelaha kale, ninka keliya ee isu xilqaamay inuu koox aruuriyo, dhalinyaro aruuriyo, waqtigiisa u horo inuu isboortiga gobolada dhexe meel gaarsiiyo, iyo especially gobolka Mudug iyo Puntlandba. Cabdiqani waa nin dhalinyaro ah, cid caawisa male. Sometimes waqtigiisa qaaliga wuxuu u horaa inuu wax qabto. Waxaa sometimes aan aada uga qeyroodaa markaan arko dad badan oo TV-ga soo fadhiisanaya oo ka hadlaya horumarinta isboortiga. Waxaan arkaa dad badan oo cashooyin iyo xaflado ku leh Blue Ocean iyo Idman iyo maaragtay hoteelo qaaliya Northka iyo Southka iyo meel kastoo London ka mid a ama Yurub ka mid a. Waxaan dareemaa marka xanuun ah dadkaasi lacagta ay kharash garaynayaan ama ay isticmaalayaan maxay ugu deeqi waayeen sida Cabdiqani Carabey oo kale iyo dad kaloo lamida oo wax badan ka qabtay arrimaha Soomaaliya iyo isboortiga Soomaaliya. Waxaad dareemaysaa qiiro ama xanuun baad dareemaysaa. Cabdiqani hadda wuxuu abaabulay tartan laga caawiyey, qolyo kale ay ka caawiyeen, oo sideed kooxooda koonfurta iyo waqooyiga Gaalkacayo. Wuxuu mideeyey dadkii. Saad og tahay Cabdinaasir, isboortigu waa waxa keliya oo aan qabiil lahayn oo lagu midoobo, laakiin hadda u muuqata inuu noqonayo habkii 4.5-ka oo meel kasta oo la tago la yirahdo sport haddaynu ka hadlayno maxaynu ku qaybsanaa?
Oo aad arki doonto dad badan oo leh, anaga reer hebel baanu nahaye, meeqa guddoomiye isboorti baanu leenahay.
Ama Looma dhamma.
Ama looma dhamma. Sidaynu barnaamijyo badan ka sheegnay. Cabdiqani wuxuu sameeyey sideed kooxood, afar waqooyiga ah iyo afar koonfurta ah. Tartan buu u qabtay, waa dhalinyar yaryar. Waxaa lagu qabtay oo cajiibka ah oo ay tahay in Soomaalidu ay waxyaabo badan ka gudbeen dadka Soomaaliya jooga. Waxaa lagu qabtay waqooyiga Gaalkacyo, garoonka Cawaala lagu qabtay. Waxaa isugu soo baxay laba kooxood oo koonfurta ka socda, koonfurta Gaalkacyo ayaa oo Galmudug ka socda isugu soo baxay. Waxay kutusaysaa cadaaladda meesha ka jirta, isboortigii in la gudbay, in waxyaabaha halka jira waxyaabo ka duwan la sameeyey. Marka aad baan uga hambalyeynayna, waxaana Soomaalida aan ka codsan lahaa dadka Cabdiqani oo kale ayo in la caawiyo, In la gacan siiyo, waayo Puntlandna waxbuu ka qaban karaa, inkastoo isboortiga Puntland hadda aada u liito.
In gacan la siiyo.
Adoo iga raaliya. Waxaad moodaa meel nabada inay tahay, ciyaari gobolada lagu qabtay, nin aada macquula oo wasiira uu maamulo. Haddana sideed 12 kooxood oo sereyaha ka jira tartamo lagama qabto, horumar lagama sameeyo, inkastoo dee eedeyn badan oo dad qurba joogta iyo dad badanba loo aaneynayo. Haddana Cabdiqani wuxuu yahay tusaale, isagoo gudihii jooga aan waxba haysan. Waxaas dhan.
Aada u mahadsan tahay. Daawadayaal, kolley waa maqlaysaan Mr Cabdilqani Khaliif Axmed oo loo yaqaano Carabi. Annaga waxaan u aqoonsanay Sports Person of the Year oo dhinaca Universal TV ah. Runtii Cabdiqani, haddaad daawanaysid, aad ayaad u mahadsan tahay adiga Comsat shaqooyinka aad qabateen. Cabdiraxiin, waqtiga gabagabada ayaa la soo gaaray. Mustaqbalka Serie A waxa iga sheeg.
Mustaqbal Serie A waa saan hore kugu sheegay, waa shaqo joogto ah. Dhalinyarada 52 isbuuc sanadkii wax loo qabto, aan la kala joojin trainingkooda iyo facilitygooda la wado 24-ka saac. Saasaan rajeynayna insha Allah.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii noo soo xir.
Horta waxaan rajaynayaa in Soomaaliya midowdo, isboortigu midoobo, laga baxo isqaqabsiga iyo waxa jira, in la yeesho dalad isboorti oo dadka ka dhexaysa.
Allah.
Ninkii wuxuu lahaa goonidiisa isaa u leh. Waxaan kaloo ka codsanayaa xadgudubka badan oo dadka ay isku sameeyaan iyo meelaha kale iyo waxyaabaha ka socda in la joojiyo, lana midoobo.
Insha Allah. Insha Allah.
Serie A waayo waa aaminsannahay, waa taageersannahay, ka mid baan nahay, member baan ka mid ahay, laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu maanta midoowno, idinkuna aad ka qayb qaadataan sidii loo midoobi lahaa oo unity loo noqon lahaa.
Insha Allah. Insha Allah. Aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaanu soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka. Intaanan ka bixin, waxaan idin xasuusinayaa qaranka Soomaaliyeed under 17ka in ay ku badiyeen 1-0 kooxda Suudaan. Mar dhow waxay tegayaan wadanka Algeria si ay u cayaaraan cayaarahaas. Marka waxaan leenahay qaranka Soomaaliya under 17ka hambalyo, iyo Wish Academy, macadka sportiga Academy Wish oo ka dhisan magaalada London iyo gobolada Soomaaliya, oo siiyey tabarucaad $500 ah ay ugu deeqeen dhalinyarada Wish Academy, ugu horeeyo Xasan Wiish, Daahir Ciise, Cilmi Daqare iyo Maxamed Yar ugu horeeyaan. Dhammaantiin aad ayaad u mahadsantihiin. Barnaamijkan waxaa soo qoray Cabdiqaadir Maxamed Faarax Mise Bereq, cameramanka wuxuu ahaa Cabdiqani Maxamuud Bac, soo saaraha waa Jabriil Maxamed Jabriil. Barnaamijkan mid la mid ah intaan kulmi doono, waxaan idin leeyahay aniga Cabdiraxiin iyo Axmed Cabdallah Tigana, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.